Runtii waxaan ku soo koray aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, xaafadda Bulxuya ayaan ku soo koray. Marka hilib iyo geel iyo howshaas wax shaqa aan ku lahaa ma jirin. Australia markaan imid, waxaan deganahay Australia muddo 36 sano ah, oo maaragtay dadkii ugu horreeyey ayaan maaragtay ayaan ku jiraa.
Warbixinta maanta idin hayo waxay ku saabsan tahay geela. Dabcan in badan waa maqasheen in dalkani Australia geela dowladda ay ku bixiso lacag aad u fara badan sidii loo leyn lahaa, sababtoo ah geela dalkani ku nool waa mid duurjoog ah. Balse sheekadeena taas maanta way ka duwan tahay, oo warbaahinta qaranka waxa ay soo booqatay meel 40 kilomitir magaalada Adelaide ee mid ka mid ah gobollada dalka Australia ee lagu magacaabo South Australia. Waxaana halkan beer lagu dhaqdo geela ku leh ganacsado Soomaaliyeed oo iiga warbixiyey sababaha ku kalifay in uu geela ka ganacsado islamarkaasna xanaaneeyo.
Geelan waa geelaygid waaye, maaragtay, isagoo live aan soo gadano ani iyo ninka maaragtay ila taagan wiil. Marka adiga 30 40 aan soo gadnaa. 2 weeks, 3 weeks we hold in here to settle down. Kadibna maaragtay we do processkii oo maaragtay abattoirgii la geeyaa, la qalaa. Waxaan sameynayay waqti maaragtay aada u dheer, last 23 years ayaan geela ka shaqaynayay Australia. Waana howl maaragtay runtii Soomaalida aada maaragtay ay igu riyaaqday. Maaragtay waa qofka ugu horreeyey waxaan ahay ka shaqeeya hilibka geela oo habeeya. Dadku maaragtay aad bay u xiseeyaanay.
So well, our booker will order on like towards the end of the week, and then over the weekend they go into the abattoir for halal slaughter Monday or Tuesday, and then they go Melbourne Tuesday night hanging. Yeah.
Waxaan qalnaa maaragtay wiigii geela ilaa iyo saddex neef, afar neef oo kiilooyinka u dhigma, per kiilo markii loo xisaabo loo u dhigma ilaa iyo 200 neef uu yahay, ilaa iyo 800 oo kiilo, ilaa iyo 900 oo kiilo, ilaa iyo 1000 kiilo neefka uu yahay, 250, 220, 240 kiilo markii loo xisaabiyo. Per head markii loo xisaabiyo, neef ahaan loo xisaabiyana, saddex neef ilaa iyo laba neef ilaa iyo afar neef mararka qaarkood waqtiyada Ramadaanka iyo ciidaha. Muddo waqti dheerna waan howshaas waan soo wadnay. Statekanna waxa waaye stateyada maaragtay ugu maaragtay yar markii loo fiiriyo Australia. Runtii annaga haddaan Soomaali nahay, waddankan Australia oo kale isku cimilaa nahay. Abaar bay qabaan, biyo la'aan bay qabaan, laakiin xoolaha aad bay uga faa'iidaystaan. Waa maqasheen Australia inay joojisay in maaragtay xoolaha nool la dhoofiyo. Maaha inaysan rabin inay xoolaha dhoofiyaan, lacag badan ay ka heli jireen muddooyin badan, sanado badan. Systemkii u joojiyeen waxaa waaye shaqo abuur, inay shaqo abuuraan, xoolihii waddanka lagu haayo, la qalo, box la geliyo, la kala saarsaaro, dadkii wadamada Middle East iyo America iyo Canada iyo China oo hadda big market ah la geeyo. Waxay tahay waa shaqo abuur. Marka Soomaaliyana hadda way aragtay, way ka faa'iidaysanaysaa xoolaha la dhoofinaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa ha la dhoofiyo xoolaha, waxaan ka qabo ma jiro, laakiin in shaqo abuurku wuxuu ku jiraa xoolaha in la naaxiyo, weygii aan xoolaha u raacayna la bedelo, inkastoo hadda bedelkii aan u jeedaba oo maaragtay socdo, in xoolaha la naaxiyo oo laga shaqeeyo maaragtay. Markii la naaxiyo, xoolaha la qalo, maaragtay prime cut loo sameeyo, waa ka lacag badan. Wallaahi waddanku waan tagaa. Aniga waxaan u badanahay Muqdisho oo aan maaragtay aan u badanahay. Waan u tagaa qolooyin kambaniyo maaragtay. Hadda runtii Soomaaliya aad bay isku bedelaysaa. Runtii waxyaabaha ugu fiican aan soo arko waxa waaye waa la sameeyey, waa laga sii guurayaa systemkii banaanka iyo tixsigii iyo howlihii iyo maaragtay waqti baa lagu soo noolaa. Hadda waa laga sii gudbayaa, firiijyadii baa bilowday, supermarketyadii baa bilowday, hygienekii baa bilowday. Marka fursad aniga aad iyo aad ba iiga bannaan oo ileen waa shaqadeydii, experience aan u leeyahay, weliba qaybta exportiga inaan maaragtay aan Aan ku fikiraya inaan galo iyo qaybta waxa la yidhahdo small goodska, maaragtay, hilbahan, maaragtay, just neefka keliya maahe. Waxa waaye waxaa la sameeyaa the burger laga sameeyaa, sausage baa laga sameeyaa, so many things hilibka laga sameeyo. Marka howlahaasoo dhanne Soomaaliya fursad weynay u leedahay. Soomaaliya xoolo badanaa yaala, lo' baa taala, ari baa yaala, idaa yaala. Marka Soomaaliya fursad badanaa taalo. Runtii dadkeenna waxaa garan kara un, maaragtay, qurbaha ku nool waqtiyada dheer oo ma arkay waddamadan westernka sida loo nool yahay iyo waxa ay haystaan ay maaragtay ay ku caanamaaleen. Annagana wixii waan haysanaa, simply waxa waaye wixii aanan garanaynin sidii maaragtay professional loogu shaqayn lahaa, loogu qaban lahaa aanan garanaynin. Marka skillkeyga oo kale iyo dad badan oo aniga iga mid markay waddanka ku noqdaan, faa'iido badanaa soo baxayso, shaqa abuur badanaa soo baxaayo. Waa ku tala jiraa, waa skillkeyga waaye, waxaan maaragtay aan muddo badan ka shaqaynaya waaye. Markii maaragtay geelii howshiisii uu maaragtay dadkii ay la qabsadeen, programmo badan laga sameeyey, Australiyaanka ogaadeen in maaragtay waddanka dad ajaaniib ah oo geela yaqaana yimaadeen oo geela la rabo, yaa haddana waxaa bilowday fursad ah caanaha. Company waxaan jiro aan la deal gareeyo, aniga aan supplier aan u ahay Australia, Camel Co la dhaho, oo caanaha iyaga ku takhasusay. Geelana aan ka qaato, geela mildka ah oo geela maaragtay oo aan caanaha samayn karin, of course, inaan ka qaadano ayaa jiro, iyagana noo sameeya caanaha aan u supply gareyno maqaayadaha Soomaalida iyo dadka localkana noo yimaadaan inaga qaataan. Haddana uu noqdayba shay aad iyo aad maaragtay aad dadka u xiiseeyaan, la ogaaday waxa uu taro, faa'iidada uu leeyahay ilmaha autisticada qaba aan hadlaynin. Dhinaca wuxuu soo galay maaragtay caafimaadka, dadaan geel aqoonin baa gata. Maanta waxaan joognaa maqaayadda Safari, Melbourne, Union Road. Waxaan hor yaalla waa hilib geeli aad soo aragteen South Australia. Waa hilibkii maaragtay neefafkii yaryaaraa aad soo aragteen, hilibkiisii oo karsana maanta noo yaallo, maasha Allah, soortin aan ku cunayno. Hilibkan waa hilibkii lasoo qalay, la keenay marka xalaal la keenay meesha oo businessku iiga furan yahay oo lagu iibiyo, meesha ay maqaayadahana ay ka order garaystaan, maqaayadana ay ku jirto maqaayadaha ugu popularsan oo maaragtay hilibka badankiisa lagu gado. Marka maanta alxamdulilah chance waxaa u haysatay inaa aragtaan hilibkii oo karsan oo maaragtay oo fresh ah oo maaragtay neefafkii aad soo aragteen South Australia, xoolihii maaragtay meesha aan ku dhaqaayay isagoo diyaarsanna waa kana. Marka alxamdulilah.
Daawadayaal, sidaa arkaysiin, waxaan hilibkii ku cunaynaa maqaayadda Safari ee magaalada Melbourne ee dalka Australia. Inta aan dib barnaamij noocan oo kale ah aan u kulmi doono, waxaan idin leenahay nabaadiino. Ibraahim Daauud Ibraahim Ba, Warbaahinta Qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.